Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Ilaah baa mahad leh maantay keen isugu keenay goobtan shahaado bixinta. Maanta waxaa noo bilaabmay inaan bixinno shahaadooyinkii aqalka sare iyo golaha shacabka. Guddiyadii soo baxay, xildhibaanadii ka soo baxay labada aqal, waxaan u bilownay inaan siino shahaadada si ay hawshii ay hore ugu socoto oo jadwalkii aanu diyaarnay aanu laga dhamayo. Golaha shacabka iyo aqalka sare guud ahaan ay xeroodaan si dalka iyo dadka dhibaatooyinka haysta looga gudbo oo dowlad loo doorto. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inay arrintaas aanu hamiga ku hayno oo aanu iminka u bilownay inaanu shahaadooyinka bixinno ay hirgasho, dalkuna uu ka badbaado caqabadaha iyo dhibaatooyinka hadda lugaha haysta. Maanta waxaa aanu bixinay shahaadooyin kor u dhaafaya ilaa 50 iyo wax ka badan oo isugu jira labada aqal, golaha shacabka iyo aqalka sare. Welina way socotaa oo iminka waxaa khadka ayaa lagu soo jiraa oo waxaan malaynaynaa ilaa iyo 80 ama 70 meelaha inta udhexaysa inay insha Allah ilaa gabaldhac aanu bixino. Waxaan rajaynaynaa xildhibaanada iyo sanatarada ama xubnaha aqalka sare oo aan weli soo xiroon ama ka maqan Muqdisho inay soo galaaniin si hawsha shahaado bixinta iyo dhaarta loogu gudbo, kadibna ay ku xiroodaaniin aqalkoodii.